Ardayda dugsiga dhexe ee iskuulka Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso ayaa maanta tababaro muddo soo socday, iyaguna lagu tababaray xirfadda kalluumaysiga iyo sida cuntada loogu macaaniyo malayga. Tababarkan ayaa waxaa qaatay 30 arday oo noqonaya xirfadlayaal kalluumaysato ah, waxaana tababarkan iyo tababaro kale bulshada u qabtay hay'adda Fire.
Dhallinyarada maanta halkan fadhida waa dhalinyaro arday ah. Waxaanu ka soo kaxaynay iskoolkan la yidhaahdo Xaaji Mire Primary School oo Boosaaso ku yaal. Ujeeddadaanu ardayda meesha u keena waxaa weeye inay bartaan khayraadka waddanka, gaar ahaan kalluunka, maadaama aanu leenahay laba badood. Waxaa weye dhalinyarada in lagu wacyigeliyo inay bartaan kalluunka samayskiisa iyo khayraadkiisa iyo muxuu ahaaye fitamiinkiisa iyo muuqsan tahay waxyaalaha laga helo, dheefta laga helo ayaanu rabnaa inaanu barno. Waxaan kaloo baraynaa sida loo sameeyo kalluunka oo dhadhan loogu sameeyo. Waxaan kaloo baraynaa sida kalluunka loo barafeeyo, loo macnaha dhadhan loogu sameeyo, loo barafeeyo ayaanu baraynaa. Marka ardayda saasaan maanta aan ugu keennay, aan meesha ugu keennay inay bartaan kalluunka.
Ujeeddadu waxay tahay in ardaydu ay bartaan sida kalluunka loo hagaajiyo, sida kalluunka loo qalo, sida kalluunka loo farsameeyo, sida kalluunka, maxaanku idhahdaayey, loo macaaniyo. Criteria-da ama qaabka ardayda aan usoo xulay waxaa ka kow ahaa inaanu horta ardayda waalidkood ay meheradaha ama maqaaxiyaha kalluunka lagu sameeyo ay leeyihiin inaanu qayb ardadaas yani ka mid a aanu soo xullo oo ardadaas aanu keenno, si ay waalidka ay u baraan, maxaanku idhahdaa, ayna uga caawiyaan in meheradahooda ay ku sameeyaan, maxaanku idhahdaa, kalluun fiican oo macaan ay ku sameeyaan, si meheraddu ay kor ugu kacdo, macaamiil fiican ay u hesho, kalluun macaan looga cuno oo loo barto oo loo yidhaahdo meherad heble kalluun fiican baa laga helaa.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.